Kusoo dhawaada xeebta Jasiira.
Nabadee macaani neecaw udgooni, nabadee macaani neecaw udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku jara nafaqa naxariista eebaay, niyadana u roone, nafteyda ku jecelo rajaan nusqaamay kunaawilaysi. Nabadee macaani oo neecaw udgooni, nabadee macaani neecaw udgooni.
Sidoo kale guys, waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaa ku suganahay duleedka magaalada Muqdisho. Meeshan waa Jasiira. Waxaana maanta halkan usoo aaday inaan ka diyaariyo muuqaal qurux badan, maadaama dib u dhiska Muqdisho ee wax qayb weyn ka qaadanayso dadka ganacsatada. Meeshaanna waa meel cusub, waxayna ku taalaa deegaanka Jasiiro. Marka waxaa idin tusi doonaa meeshaan meelaha badan ee quruxda badan ee leedahay, viewyada quruxda badan. Waxaan rajeynayaa dad badan oo waddanka ka maqan inay arki doonaan bilicda iyo dib u dhiska dalka. Waxaan idinkugu tusi doonaa goobo badan oo aad aa uga heli doontaan, meela aan ugu maarmi doontaan wadamada kale ee horumaray xeebahooda siday u dhisan yihiin si ka qurux badan halkan u diyaarsantahay. Waxaan idin geen doonaa qaybo dambe oo xeeb ay leedahay, qaybo la fariistay leedahay, qaybo cafeteria leedahay. Intaba hadday suurta gasho muuqaalkan gudihiisa ku daawan doontiin. Fadlan haddii aa YouTube-kayga cusub tahay, waxaa kaa codsanaa in muuqaalka ay share garaysid, meel dheer ay gaarsiisid. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan muuqaalkiina keena.
Dalka noogu soo noqo. Nageeyay baryada Ilaahayo kama nuuga ducaadee, nageeyay baryada Ilaahayo kama nuuga ducaadee.
Sidoo kale guys, hadda waxaa aadaynaa qaybta xeebta. Qaybta xeebta waxa weyn ma jirto, annagoo inta ka degna bas inoo jirtaa. Waxaa ila socota Saabariin, youtuberada weyn, vloggerada weyn. Waa adinka mataqaaniin, laakiin hadda baranaysiin. Sidoo kale marka waxaa kusoo dhaweynaa channelkayga. Kusoo dhawow Saabariin channelkayga.
Waa dhowahay.
Hal iyo labo.
Walaahi so saaid too much meeshaan u qurux badan tahay.
Okay Saabariin, waxaa ku weydiinaya jawigan meeqaa ku qiimeynaya?
Walaahi so saaid u qurux badan tahay meeshaan. Jawigu aad u degan yahay.
Markii kugu horreysay miyaa meeshaan sida loo furaa imaatid?
Yes.
Ya marjiinaya.
Markii igu horeysay oo imaado waaye. Xeebta saa'ida oo jeclaa horta maba ugu jirto. Meeshii waxaa dhihi karaa Soomaaliya dalxiiska ugu quruxda badneed waaye meeshaan. Inta aa arkay.
Meelo kale oo ka daranna way jiraan.
Yes, inta horta saa'id saa'id.
Maxaa leedahay asxaabta muuqaalkan daawanayso?
Asxaabta soo dhawaada. Asxaabta dhammaan ku soo dhawaada channelka Saki Vlog.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda meesha aadi rabno waa dhinacaan.
Waaw, hawada saa'id waayahay.
Safe waa la aadi karaa, waa lagu wareegi karaa. Habeenkiina meeshaana dadka ay jawiga ku qaataan guys. Meeshaana aa ujeedaan xeebta. Dhankan hadda horteena kuraasa yaalaan idhib. Dhankan hadda aa ujeedaan horteena. Hadda meeshaan naga horeyso kuraasta ee taalo, habeenkii waa la fariistaa, dad jawi ku qaato. Taas waa doon dalxiis. Ilaa iyo inta xeebtan aagaani u xirantaa, ilaa geeskaasaa tagi kartaa, ilaa iyo geeskaasaa tagi kartaa daba.
Inta naasir maanu laga jara nafaqa naxariista eebaay, niyadana u roone, naftayda ku jecelo rajaan nusqaamay kuna wiilayse. Wayay baryada Ilaahayo kama nuuga ducaade,
Horta salaada casira liigu gaaray, salaada casira iska bixinaa, kadib muuqaalkeena gudageli doonaa. Meeshaan waa isku dheelitiran tahay, waxba ka maqan ma lahan. Xitaa masjidkii waa uu ku yaalaa wadadan horteena. Hadda aa ku socdo, waxaa ku tegi doonaa masjidka. Masjidka haddaa ujeediin waa ka meeshaas horteeda. Waa idiin soo zoom gareynaa hal mar. Guys, hadda salaada casira iska bixinaynaa. Waxaa waaye salaada wax walbo way ka horeysaa. Marka salaada markaa dukano kadib muuqaalkeenaa bilaabanaynaa. Casraa nagu jiro, iska bixinaynaa. After salaad kadib waxaa bilaabanaynaa muuqaalkeena, toos u gudageli doonaa. Marka waa ku hadda halkan waa meesha weyseqaadka, waa weyse qaadanaynaa, mafahanti? Bismillah. Haddaanaa shaqaynayso kanaan ku weyse qaadanaa. Bismillah. Saaxiibkii Goos, kusoo dhawo YouTube-ka Zaki Vlog. Hal ilaa iyo laba su'aalood waxaa kaa weydiin doonaa meesha hadda aan ku sugannahay. Magaca ha sheegin. Hal ilaa iyo laba su'aalood waxaa kaa weydiin doonaa goobta hadda aan ku sugannahay. Goobtaan aadka u quruxda badan, beertaan see u aragtaa jawigeeda, macnaha isbeddel ahaan aad magaalada, macnaha hal ilaa maxaa ka leedahay?
Horta niyow, horta beertan jawigeeda haddaa kaaga warmo, saaxiib, beertan waa mid aanan lahayn buuq. Hadduu ku haysto stress, beertan inaa imaadid waa iska jawi bedelan kartaa, waana ku nasan kartaa, waana ku raaxaysan kartaa. Beertan aa ujeedid waxay ka mid tahay beeraha loogu jecel yahay ee hadda dalkeena kusoo kordhay. So marka it is so good, amazing waaye. So marka waxaa idin leeyahay meeshan keliya ma ku ekay, meelo badanna way sii jiraan. Waana aadi doonaa. Muuqaalkan hadduu inii soo gaaro, page-ka subscribe galee muuqaalkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxiibkii Cabdiqani, saaxiibkii Cabdiqani. Waxaa kalaa ila jiro macalinka weyn, multimedia specialist, hospitalka naftirkiisa, hospitalka kareeb, laakiin ay kusoo dhawow channelkeyna Cabdixakiin oo maalintii Cabdiqani oo maalintii ugu horeysay aan muuqaal isla sameynayno waaye. Intaas naqaanaa ka badan, laakiin maanta maalintii ugu horeysay muuqaal isla sameynayno. See u aragtaa, saaxiibkii?
Horta waan ku faraxsanahay channelka markii ugu horreysay kasoo muuqanayo.
Aad iyo aad.
Dabcan qofkii yaqaana waa yaqaana, inkastoo aan caan aan dhafayn ninkan sidoo yahay aniga maahi. Been ma la rabay. Been lama rabo, moogtaa.
Kula wataa.
Sidoo kale horta meesha quruxdeeda iyo jawigeeda ku raaxaysana maanta saaxiibkaa isku soo raacnay. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalo qurux badan inuu soo gudbiyo. Dee hala saara like, subscribe kana hala saara YouTube-kan yariiska.
Aad iyo
Waa jaraysa intaas. YouTube-kan hala saara subscribe si meel dheer noogu gaara, saaxiib yaal. Aad mahadsantiin. Maantana ninkaana la jooga aniga muuqaal qurux badan inta ka duuboona, jawigan quruxda badan laan ku raaxaysanaa. Aad mahadsantiin, saaxiib yaal, soo dhawaada.
Aad iyo aad. Haddana waxaa u gudbi doonaa qaybta kaloo xeebtaan aadi doonaa. Adinka soo xeebta ma aadaysiin? Xeebtaan aadaynaa marka inakaana. Marka let's go. Sidoo kale guys, saa haddaba ujeediin viewgan quruxda badan waa Jasiiro, halkan waa xeebta. Marka hadda ujeedkayga waxaa waaye meesha ugu quruxda badan oo aan ka arkay meeshaan oona igu kaliftay inaan imaado waa meel ku taal dhagaxaas haddaa ujeedaan, dhagaxaas haddaa ujeedaan, dhagax halkaas ujeedin, dhagaxaasaa rabaa hadda inaan aado. Dhagaxaas korkiisa inaad tagaa isku daya, macnaha hadduu Alla idmo, hadday ii suurta gasho waa tagaa dhagaxaas. Waxaan rabaa viewga meesha ay leedahay quruxdiisa inaan idinla wadaago. Sidoo kale waxaa kale idin tusa asna meeshaas oo kale waxaa ku yaala buundooyin oo xilligii Talyaaniga meesha laga dhisay oo loogu talagalay, macnaha bridge caadi waaye, doomankaa lagu soo xiri jiray, doomanka caadiga. Marka asna sidoo kale waa idin tusi doonaa. Ujeedkay ugu weyn maahan meesha hadda aan ku suganahay, laakiin waa halkaas, waana tegi doonaa muuqaalkan. Sidoo waxaa idin leeyahay meesha idin sheegaya xeebta oo ugu quruxda badan hadda waa kanaa meeshaan hadda aad joogo waaye meega mii shaqeynaya. Sidoo kale jawigan meeshan waxay uga duwan tahay jawiga dhagaxaan ay leedahay bridge-ka. Sidoo kale jabal yaraa ku yaala, jabalkaas qurux badan waa jeclaan lahaa inaad tago, laakiin xilli badda kastoo weli biyaheeda ay zaa'id yihiin imaanay, xilli biyaha ay ceeriye maahan. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa fadlan haddii aad channelka cusubtaa subscribe noo saar, saa hore baa idinkugu celceliyey. Midda sidoo kale Waxaan rabaa meeshaan inaan hadda idinka tuso muuqaal drone ah oo yariis oo gaaban. Waxaa idin tusa eridan oo dhan macnaha. Marka let's go, ila daawada hal mar.
Rajaan nusqaamay kuna wiilayse. Way baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade. Way baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade. Dalka noogu soo.
Sidoo kale meeshaan hadda horteena ujeediin waxaa lagu dhiilaa kubadda fuli.
Volleyball.
Volleyball. Ha, marka baashaan hadda ujeediin waxaa waaye Soomaalida yar dhaqanka waxaa malaynaya inuu dadka Yurubka imaada noo keeneen. Anaga waxaa shaqadeena ma ahayn, anaga waxaan shaqadeena ma ahayn, laakiin dadka banaanka imaana noo keeneen ilaa iyo xaggay ku taalaa. Sidoo kale meeshii horteeda aa idin sheegaya xeebta oo geeda geedaha leh waa inta meeshaan aa tegaynaa. Asna muuqaalka intaa kusoo xiri doonaa, macnaha horaa u gelaynaa meeshaan geeda geedaha leh xeebta waaye. Intana waxaa waaye meeshaan oo xeebta horteeda geeda qumbaha ku yaalo, waa meel jawi degan oo diyaarsan.
Ilaahiyo kama nuuga ducaade. Way baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade. Dalka noogu soo noqo.
Waxaa ila socda saaxiibkii Goos. Saaxiibkii Goos wuxuu ka mid yahay dadka meeshaan keena dadka dalxiisayaasha ah. Hadda aagaanaana geli rabnaa. Aagaan waxay ka mid tahay ayadana isla xeebta meeshaan hadda oo beertan dalxiiska inta laga furay. Marka waxaa ku yaal sidoo kale geedo qumbo oo waaweyn iyo biyo soolar way leedahay. Shaqaa ku socotaa hadda umalaynaa meeshaan. Marka waa idin tusi doonaa, kaamirada jeedin doonaa. Marka Gosow, meeshaan tusaale ahaan oo kale dadka dalxiisayaasha aa keentin, income intee leegaa ku keentin, serviceka helaan maxaa ka mid ah?
Horta waxaa lagu keenaa $8.
$8 lagu keenaa.
$8 lagu keenaa.
Aad iyo aad.
Waxay helayaan sawiraan. Baalo free ah. Sawiraan ilaa intuu rabo laga qaadayo, meesha rabo looga qaadayo. Ilaa kuwa mise mata darnaadee. Teeda kalena wuxuu sii leeyahay casriyadiisa.
Waa gartay.
Casriya oo sii dheer. Baskiisa, baagiisa. Ninkaas muxuu yaala?
Ma xumeynin, waa dhaqaaleys.
Meeshaan Quruxda badanaan keenay.
Meeshaan quruxda badanna waa keentay.
Intaan sii gel, intaa galeen, intaa galeen.
Waxaar gudaha usii gelaynaa. War xeeb badda waa tahay mujadiin, intan xeebti waa macnaha si u qurxantaa fiir marka.
Dhiraanu kusii yaala xeebta.
Dhiraana ku taalo.
Inta horta mid kasaa mid aan la heli karin saa u jeeso.
Midda aan la heli karin.
Mid aan la heli karin.
Tusaale ahaan oo kale saa markaa u jeesto, baddi waa tahay mujeedin guys, badda waa tahay, xeebta waa tanaa, geedahana lagu abuuro meeshaan. Inta kale geedo kaloo hadda soo baxaya ku yaalo. Saan markaa dhahdin ayana wey waa greenna, waa dhulka dhan.
Waa wax aad Teeda kale inta tubaa ku taal tubada.
Wax la malaysan kara maa. Maxay qabataa marka tubada meeshaan ku taal?
Dhirta inta ku taal ee waraabisaa.
Dhirtay waraabisaa, maba la xiro.
Mid waa taas sii socotaa mid.
Haa, midaas kor oo biyadu fardhismaayaan.
Midna waa tanaa, waa iska furaa.
Meeshaan horta muuqaal kaamirada hoose ma ku filno, waxaa samaynaa muuqaal drone ah idinku daraa macnaha. Ila arka bilicda meeshaan isay u eg tahay. Waxaa waa muuqaal qaybtiisa u dambeysaa maraynaa gabagabada. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan iyo muuqaalkiisa xigo kulanti dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaa idin leeyahay macnaha waa idinku soo dhaweynaa channelkayga inta hadda cusub, inta hore u joogtina waa mahadsantihiin. Howsha meesheeda kasii wada macnaha. Daawashadiina waa ii dhiirigelin, subscribe-kiina waa ii hore u socod. Waxaan idin leeyahay welcome guys.
Nabadee macaani neecan udgooni, nabadee macaani neecan udgooni. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maaniyo ku jara nafaqa naxariista eebaay, niyadana u roone, nafteyda ku jecelo rajaan nusqaamay